Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kaliyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti ugu hambeliyey maalinta xorriyadda dalkooda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, ciidamada Ruushka oo markii ugu horreysay lagu helay inay raashin ka xadeen beeraha dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti ugu hambaliyey maalinta xorriyadda dalkooda oo ku beegan 27-ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray walaalkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada 45aad ee xornimada dalkaas. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka walaalahana ee Jabuuti munaasabadda taariikhiga oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii mideysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heryadii gumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey shacabka reer Jabuuti iyo dowladdoodaba nabad waarta iyo horumar joogta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xaaladaha abaaraha ka jira dalka. Afhayeenka madaxtooyada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha iyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha qaranka oo dhowaan laga helay cudurka COVID-19. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinayaa
sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore.
Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su'aala?
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay dhimanaya ay jiraan hadda?
Maxaa loo yareyn waayey? Iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa, haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda, waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo ay ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baara ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. Ragga kale la socday wafdiga maxaa ku dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay, Ayuub Sooma Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha waan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas'uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qabaa ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiro ku-xigeenno ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Leyle Cabdi Cartan iyo Xasan Cabdi Cilmi oo ah xubin ka mid ah guddoonka sare ee garsoorka Puntland oo maanta si rasmi xilkaasi lagu dhaariyey. Waxaana dhaariyey Cabdiqani Maxamed Nuur, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta alle uga baryey inuu u fudeeyo xilka, wuxuuna kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Magaalada Gaalkacyana waxaa maanta gaaray dhalinyaro laga soo daayay xabsiyada dalka Cumaan, kuwaas oo ku eedeysanaa falal burcadbadeednimo. Waryaheena Faahiye ayaa warbixinteena ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhalinyaradan oo ku eedeysnaa falalka burcadbadeednimada, islamarkaasna laga qabtay xeebaha badweynta Hindiya laguna xiray dalka Cumaan, ayaa xorriyadoodii dib u helay kadibna soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaradan oo sheegay inay ahaayeen 32 nin, islamarkaasna dhalinyaro kale ay uga hareen xabsiyada dalka Cumaan, waxayna sheegeen inay dhibaato fara badan ku qabaan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in si deg deg ah wax uga qabtaan dhalinyaradaasi ay xorriyaddooda ku heli lahaayeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, bannaankaa joogaan ama gudaha waddankaa joogaan. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa awal shay Allah, Ilaahayga xorriyaddeeda dib noogu soo celiyey oo muddo dhowr iyo toban sano ka bacdigeed xorriyaddeeda dib noogu soo celiyey, annagoo caafimaad qabna oo weli dhallinyaraa meesha naga soo saaray. Ilaah oo mudan wax walba oo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay ammaan ah. Halkan awal shay waxaan uga mahadnaqayaa waa Allah. Marka labaad halkan waxaa uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Cumaan oo hawsheeda qayb libaaxle ka qaadatay, khaasatan Safiir Cismaan iyo Qunsul Jirde. Aad baa raggaa ugu mahadnaqayaa, waxayna muujiyeen inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u diyaara oo u heelan in ay dadweynaha Soomaaliyeed u istaagaan meel walba ay joogaan, shaygaas ama ha awoodeen ama yaysan awoodin. Aad baa halkaan uga mahadnaqayaa. Mideeda labaad, halkaan waxaan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cumaan, waxaana kow ka ah Cabdiraxmaan Jaamac Biixi oo ku magac dheer Biixi, ninkaas oo nin dhallinyaro ah laakiin muujiyey waxqabad inaba aan caadi ahayn buu muujiyey. Ninkaana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana walaala ku leenahay aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayna waxa weye haddii Alla kuu roon yahay ajarkaaga waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay ha kaa qaabilo, ma garatay? Aheye. Mideeda kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maama Kaaho oo ah haweeney waxa weeye maama oo waxa weeye hawsheeda in badan ku jidhay. Aad baan uga mahadnaqaynaa oo waxa weeye jeelka ragga kusoo booqatay oo hawsha waxa weeye haddii Alla kuu roon in badan ku jidhay. Aad baan hooyo kugu mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa Xaaji Cabdulaahi iyo ninka la yidhaha Cabdulaahi Mukhtaar oo niman dhallinyara oo waxa weeye haddii Alla kuu roon aad u wanaagsan ah, oo intaa raggii ugu badnaa oo jeelka noogu imaan jiray oo noo soo adeegi jiray oo waxyaabaha waxa aan u baahannahay noo keeni jiray, labadaa nin bay u badnaayeen. Marka labadaa nin waxa weeye aad baan u ammaananaa. Marka kale waxaan halkan ka ammaanayaa ninka la yidhaahdo oo uga mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Albicir oo nin dhallinyaro ah oo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay isagoona waxqabad muujiyey ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa ninkaas. Waa nin Soomaaliyeed oo Soomaali jacayl ku jiro oo waxa weye muwaadin Soomaaliyeed ah. Dad badan oo walaalayaal halkaan aan kusoo koobi karin baan halkaan waxa weye haddii Alla ku roon jira oo Cumaan ku nool. Walaalayaal, waxa weeye rag waxaa jira rag 12 ah oo waxa weeye ku haray jeelkii. Raggaas maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta waxay uga baahan yihiin hiil dhaqaale, hiil dhaqaaley uga baahan yihiin oo looyar bay u baahan yihiin. Ninkiiba waxaa looga baahan yahay 5,000. Xaggee uu ka keeni karaa nin dhowr iyo toban sano jeel ku jira 5,000?
Waxaa noo gurmaday oo aad iyo aad uga qayb qaatay soo bixitaankeenii nin muwaadin ahaa oo asaliyadiisu Soomaaliya ahayd oo baasaboor Cumaaniya haystay oo looyar ahaa ayaa noo shaqeeyey. Waxaana nala garab istaagay safaaradda Soomaaliyeed iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalka Cumaan jooga ayaa na garab istaagay. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayay nooga seexatay. Waxaanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka sharafta mudan, waxaa noo gurmaday oo aan magacyadooda meeshaan ku xusaynaa gaar ahaan islaamo hooyooyin ah oo ay ka mid tahay Kaaho, islaan la oran jiray oo Cumaan joogtay oo dadkii jaaliyadii iyo qof walba noola hadli jirtay oo noo gurman jirtay oo looyarka iyo noola heshiisay. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Xaaji Cabdalla, waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Biixi nin la oran jiray, waxaa ka mid ahaa Jaamac Cali Bicir, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Maxamuud Ow Jaamac, waxaa ka mid ahaa haddii la waxaa dad badan aana soo koobi karin ayaa ka mid ahaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaali, dadka muwaadiniinta, waan u mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Safaaraddii Soomaaliyeed oo noo gurmatayna waxaanu na tuseen dad muwaadiniina inay ahaayeen, waana annaguna waxaanu nimid dalkeenni Soomaaliyeed. Waxaa meeshii ku hartay 12 nin baa meeshii ku hartay, waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto. Annagu markii nala xirayay waxaanu ahayn dad yaryar, sidaa darteed ayaa maxkamadda naloogu celiyey. Haddaan naloo gurman, aan looyarada naloo qaban oo aan lacagaha nalaga bixin looyarka aan ku qabsannay oo aan naloo dadaalin oo dadka shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Cumaan haddaysan noo gurman, meesha kamaanaan soo baxnayn. Haatanna waxa.
Ku jira 12 nin ayaa ku hartay oo aad iyo aad ugu dhibaataysan. Dadku dad iska duruufaysan weeye, looyarna ma qabsan karaan qaarkood. Safaaradda Soomaaliyana dad safaaraddu yani lacag ka bixisa ama looyar u qabatay ma ahan. Waxay u samaysay baasaboorradii iyo waxyaabaha noocaas ayay u hagaajisay iyo dhalashadii qof walba inuu da'yar ahaa ayay u caddaynaysaa. Waxaanu ka doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dadkaas la shaqeeyaan oo ay meesha ka soo daayaan dadkaa dhibaataysan, ay wax u qabtaan oo u hagar baxaan. Waxaa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda ayay ka mid yihiin. Waxaanu doonaynaa nimankaas in wax loo qabto oo loo dadaalo dadkooda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd iyo qofkii muwaadinimo ku jirtaba hadday ahaan lahayd, inay dadka u dadaalaan. Dadkii muwaadiniinta ah oo noo shaqeeyana waxaanu doonaynaa in loo mahad celiyo. Dad shacaba ayagoo ah bay noo shaqeeyeen oo noo gurmadeen. Waxayna
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, meeshaan waxaan ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo kaamilan. Hadduu Alla kuuron yahay, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi Cumaan. Waxaan ku xirnayn muddo 12 sano. Waxaan ka faa'iidnay waayo arag aan caadi ahayn. Waxaan ka faa'iidnay, hadduu Alla kuuran yahay, waxbarasho. Waxaan hadda ku nimid 11 nin baan halkan ku nimid oo Soomaaliya ku nimid. Waxaa meesha nooga hadhay 12 nin Soomaaliyeed. 20kaas nin, 11keena, ilaa 23kaa nin muxaafidiin Qur'aan weeye. Ninkiiba laba jeer, saddex jeer buu Qur-aanka dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha xunxun, waxyaalaha hadduu Alla kuran yahay qurunka ah, waxyaalaha nin kasta mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa inuu fiirsado, inuu nagu daydaan, nagu waaya nagu qaataan. Waxaan ku jirnay oo xabsiga aan ku galnay oo dalkeena uga tagnay. Hadduu Alla kuran yahay, waxaan kale meeshaan ku ammaanayaa shacab Soomaaliyeed oo xabsiga nagu imaan jiray oo hormuud ay ka ahayd Maamo Kaaho, oo maalin kasta nagu soo booqan jidhay, oo maalin kasta ninka xanuunsan la bixi jidhay, oo askarta ag taagnaan jidhay, oo wax kasta noo qabatay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liimaasho, janno firdowsana Ilaaha ka waraabsho. Waxaa kale dadka meesha jooga Jaamac la bicrin la yiraahdo. Waxaa kale meesha safaaradda Soomaaliyeed iyaguna si fiican oo wax nagu qabatay oo noo shaqaysay oo si soomaaltinimo leh nagu garab istaagtay oo dhiig leh oo damiir leh oo walaaltinimo leh dhinaca noogu istaagtay, wax kasta ay noo qabatay aana hadda intaba aana soo koori karin. Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo kulligood janno firdowso. Waxaan kale ka codsanayaa maanta dhalinyarada meesha ku xiran. Annagu waxaan uga soo baxnay duruuf daraaddeed baa nimankaa meesha ku reebtay. Maxaami baa noo shaqeeyey, looyar ah baa noo shaqeeyey. Looyarkaas waxaa la baxnay lacag. Dowladda Soomaaliya intaas muddo 12 sana ku qaylin jirnay, waxna waa noo qaban weyday. Dadkeenna lacag noo aruuriyey, lacagtiina loo aruuriyey daraaddeed baan uga soo baxnay. Nin looyara noo shaqeeyey, laakiinse looyarku waxaa saaciday safaaradda Soomaaliyeed saxiixeedii garanaysaa baan ku baxnay wax kasta iyo tiimbaraha dowladda Soomaaliya, ma garatay. Waxaan ka codsanayaa maantayda ragga xiran oo daruufta haysato inay dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed si degdega wax lagu qabto. Oo niman waaweyn wey, mustaqbalkooduba meesha ugu dhumay. In waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo leh oo dhiig leh oo soomaaltinimo leh oo damiir leh in nimankaas si degdega lagu gurmado.
Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Faahiye, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Somaliland waxaa baryahan ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Haddaba khilaafkaasi wuxuu sababay in uu hoos u rido nolosha bulshada ku nool gobolada Somaliland. Warbixin arrintaasi soo koobaysa waxaa inoo soo diray wariyaheena Mustafe Maxamed oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
75% bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa lagu qiyaasay inay yihiin dhalinyaro. Aafada keliya tee dhalinyaradan hadhaysay ayaa ah shaqo la'aan aan weli xal waara loo helin, waxaanay taasi sababtay inay dhalinyaradu ka hajiraan dalka una hajiraan qaaradda Yurub iyo weliba wadamada kale ee ka hana qaaday dowladnimadu, iyagoo ka raadinaya nolol tan dhaanta. Balse dhalinyarada iyagoo ku sugan wakhtigan gudaha Somaliland aan weli dhammaysan heerarka waxbarasho ee kala duwan ayaa ah kuwo si weyn ula jahwareersan khilaafka siyaasadeed iyo isqabqabsiga u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dhalinyarada ku sugan magaalada Burco ee isugu jira aqoon-yahanka iyo haldoorka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Sahal Cable TV.
Ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan khilaafka siyaasadeed ee hadheeyay mas'uuliyiintii ay doorteen.
Sahal Cable iyo Mustafa waa mahadsan yihiin. Dee runtii maanta waxaa la socota xaalka maanta waddankeenu marayo. Maanta dhallinyaradii 75% weeye, qaar way tariibeen, qaar waddankii ay ku sugan yihiin. Kuwii waddanka dee ku sugnaana maanta yacni waxaan ku idhi in madaxdooda ay isku horfeedhaan runtii waa nasiib darro aad iyo aad runtii u weyn oo aanaan filayn, oo runtii maxaa waxaan ku idhi nagala dhacday xildhibaanadii wakhtiga badan aan soo gelinay, aan kuraasta aan saarnay.
Waan ku dhowey Sahal Cable TV. Magacayguna waa Maxamed, waxaan ahay dhallinyarada ku nool gobolka Togdheer. Xukuumadda iyo mucaaradka khilaafaadka u dhexeeya markaan eegay, horta mucaaradku shaqadoodii way ka gaabiyeen, dowladduna shaqadoodii way ka gaabisay. Marka waxaan leeyahay saddexda xisbiye maanta joogaa, runtii marka laga hadlo, mid bulshada u danaa oo ka hadlaya sixir bararka, shidaalkan kacay, dadkan abaaruhu saameeyeen, weli maanaan arag. Doorasho iyo dantoodun bay ka hadlayaan. Markaa waxaan kula talin lahaa saddexda musharaxa iminka jooga mucaaradka, waxaan kula talin lahaa mucaaradnimadiina muujiya. Madaxweynahana waa kii adigoo miyir qabay jawaabe, maantaanoo miyir qabaan u jawaabayaye. Dee waxaan leeyahay dhallinyaradii waxay noqotay waddankii wax ka yaaca.
Waxaa jira dhallinyaro iyagu marxaladaha siyaasadeed ee hadba la galo ra'yigooda ka dhibtay, iyagoo ku daalacaya mareegaha ay bulshadu ku kulanto internetka. Jamaal Junuuni oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco ee gobolka Togdheer, dhowaan ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay kadib markii uu falanqayn ku sameeyey hannaanka maamul ee madaxweyne Biixi. Jamaal waxa uu nooga warramay dhacdadii ku dhacday iyo xadhiggiisii iyo weliba waxyaalihii ula kulmay.
Aniga dee waa la xidhay, dowladdu way xidhay. Waxa weeye dal kale dee horta shisheeye layguma xidhin, ama meel dee ka fog dalkayga ka baxsan layguma xidhin. Guriga hooyada baa laygu xidhay, jeelka weyn baa laygu xidhay, muddo yaroo kooban baan xidhnaa. Dee intaa waan cunayayo, waan cabayo, wax dee yacnaa cadaadis ah maan dareemin, oo runtii maan dee dareemin caburin maan dareemin. Waana dee runtii waan ku faraxsan. Waxaan leeyahay dee dalkaygiiba madaxweynahoodii waxay ahayd un dee anshaxun bay ahayd baan taasina fahansanahay iyo runtii laylayun. Waddanka waxaa ka dhacay sixir barar, sixir bararkaasoo dee runtii aafo weyn bulshada meel kastay joogta Soomaaliyeed ku noqday, gaar ahaan weliba Somaliland oo aan markaa dee iyadu dee aan ictiraaf haysan, haddana insha Allah rajaynaysa inay ictiraaf ka heli doonto dalal badan. Iminkana kulli runtiisaan filayaanu ka helnay dal badan. Waxaa jirta raashinkii ama maciishadii oo kor u kacday oo qaaliyowday, oo runtii dee maanta maraysa meel xasaasiya oo xun. Taana insha Allah waxaan leeyahay dee dalalku maanu kala simannahay. Iyadana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qaboonji doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay dee sida lagaaga bartay mudane madaxweyne, insha Allah dee halkan oo kale markay soo gaadho kolley siyaasad weeyo, waa iska yara leedahay inta yara caburinta iyo iska yara hadhadalka yar. 13-ka Noofembar bay kolley insha Allah noogu eegtay. Annaga dalka Somaliland cidna nooma garnaqdo, cidna nama dhex gasho, odayaalla uma yeedhano, dalal kalena uma yeedhano. Runtii waxaanu uun ku dhammaysanaa dhexdayada.
Ugu dambayn, khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey mas'uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ee Somaliland ayaan la garan doonin meesha uu saldhigan doono. Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahal Cable.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, ciidamada Ruushka oo markii ugu horreysay lagu helay inay raashin ka xadeen qeybo ka mida beeraha dalka Ukraine. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Baaritaano dheer iyo xog ururin kadib, waxaa iska soo dabadhacaya caddaymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine ay dhac iyo xatooyo u geysteen kumanaan tan oo raashin oo isugu jira galley iyo dalagyo kaleba, kuwaasoo ay soo saaraan beeralayda dalkaasi. Caddaymahan ayaa intaasi ku daraya in maamulka Ruushku ay u sheegeen beeralayda Ukraine inay la wareegayaan dalagyada ay soo saaraan si ay u xaqiijiyaan waxay ku tilmaameen ka hortagga gabaabsiga dhanka cuntada. Muuqaallo laga soo duubay mid ka mid ah beeraha Ukraine ayaa muujinaya wax u muuqda askarta Ruushka oo beertaasi dhac ka geysanaya. Ruushka.
Ayaa beeniyey in ciidamadiisu ay raashin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay in sagaal markab oo la rumaysan yahay in ay yihiin raashinka laga soo xaday Crimea loo daabulayo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Qaramada Midoobay ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtuna ay tahay in uu hakaday raashinkii ka imaanayay Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu wax soo saarista badan, siba burka laga isticmaalo caalamka intiisa kale. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmeen, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.